Gabadh kaluu jeclaa oo tan hadda uu qabo buu jeclaa. Gabadhan wuxuu u guursaday uun maadaama ay tahay, maaragtay, dee qoftii la rabay oo kale. Waxa weeyaan gabadh aan hore loo soo guursan, waa gabadh miskiinada ah, xishoonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel kastaad joogtiin, waan idin wada salaamaya. Maanta videogan idin wada wuxuu ku saabsan yahay sheeko aan idinku ballan qaaday oo ku saabsanayd Princess Diana. Markaa videogan maanta iyadu ku saabsan yahay. Videoga waan soo koobi doonaa insha Allah, laakiin haddaad dooneysaan qeyb labaad oo aad iga codsataan, xagga maarata commentka kusoo qora insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad videoga aad jeclaan doontiin. Marka hadda videoga hadda aynoo bilaabo. Princess Diana waxayba ka dhalatay dad aada loo yaqaano, dalka Ingiriiska laga yaqaano. Reer ma ahayn maarata iska dee dhexdhexaada ma ahayn, reer bay ka dhex dhalatay oo taajiriin bay ahaayeen. Oo haddaan ku qiyaaso kale, aabaheed oo kale wuxuu ahaa suldaan oo kale, inkastoo dee aan maybe aan saas u macnayn karin, laakiin aabaheed waxaa la odhan jiray earl something. Marka haddii magaca qofka title la siiyo, caruurtiisana title baa la siinaya. Marka aabaheed titleka marka la siiyey hadda suldaan oo kale, iyadana marka magac baa la siiyey oo magaceeda Diana ka horeynaya. Marka waxaa la yidhahdaa, marka iyadoonan maaragtay familiga boqortooyada soo dhexgelinba, waxaa la odhan jiray Lady Diana. Marka family waxay ka dhalatay taajiriina. Iyadoo markaa yar bay aabaheed hooyada ay kala tageen. Marka Diana intii markaa ay koreysay, waxaa la yidhi waxay ahayd gabadh aada iyo aada maaragtay u afgaaban oo xishood badan bay u ekayd. Waa taasaad arkaysaanba. Waxaa la yidhi waxay jecleed musica inay garaacdo oo waxbarashada iskuulka aada iyo aada uma jecleyn. Waxay jecleed musica inay garaacdo oo ay xiiseyn jirtay. Waxay ahayd gabadh aada u xishood badan oo aamusan. Marka waxaa la yidhi inta badan the reason ay maarata afgaabneyd oo ay xishood badneyd oo ay aan la maqli jirin, la arki jirin marka ay yareyd, waa tan iyada waad arkaysaan iyadoo teenager ah. Waxaa la yidhi iyadoo yarbaa markaa hooyadii aabaheed ay kala tageen. Marka waxay noqotay inan yar oo hooyadii markay dee ka maqan tahay iyadoo yar, maadaama hooyadii ka tagtay oo ay weliba ka dooratay nin kale. Waxaa la yidhi waxaa ku dhacay depression oo kale baa ku dhacday, waayo tayar dee waa iska fahmi kartaan. Hooyadeed bay sugaysay. Hooyadeed waxay ku tiri, "Waan kuusoo noqon doonaa." Marka waxaa la yidhi daaqad bay saagi jirtay iyadoo yar xilligan oo kale, markaa ay da-dan oo kale bay hooyadeed ay ka tagtay. Marka iyadoo yar hooyadeed markay ka tagtay oo dee ninka dooratay, hooyadeed markay ka sheekeynaysa waxay tiri hooyadeed waxay ahayd hooyada adduunka ugu xun bay hadda markaan dib u eego, waayo nin bay naga dooratay. Marka dee hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen, nin kale guursatay, caruurteeda dib uguma soo korin. Marka hooyadeed baa nolosheeda, waxay tiri markii hooyadeed tagtay bay nolosheeda isbedeshay. Laakiin aabaheed wuxuu guursaday gabadh kalu guursaday. Gabadhaasa markaa iyada soo korisay. Gabadhaasna aada iyo aad maaragtay dheh bay tiri bay u xumayd oo iskumay fiicnayn. Laakiin markii ay dhalinyarada ahayd, halkan waxay joogtaa Paris bay markan joogtaa, oo dee nolol fiican bay horta kusoo kortay. Saan ii sheegay, family waxay ahaayeen ladan bay ahaayeen oo taajiriina oo weligood reerka boqortooyada la saaxiibay ahaayeen. Marka markii intii ay koraysay nolol fiican bay kusoo kortay iyada iyo walaalaheed. Markan waxa weyaan waa walaalaheed bay la sawiran tahay oo guriga ay degan yihiin markaa ay joogaan. Markana waa mar kale oo iyadoo yaro weyn weeyaan. Marka nolol fiican bay kusoo kortay. Markana waa tan waxay la sawiran tahay islaanta dhexda ku jirta, waxa weeyaan gabadhu markaa guursaday aabaheed. Diana waa tan oo kamarad si fiican ma qabanayso, laakiin waad aragtaan weli waxay u eg tahay dee wiil dhalinyaro oo aad bay u yartahay. Laakiin waxay tiri noloshu aad bay iyada ku adkayd maadaama ayna isfahmi jirin. Waa fahmi kartaan dee hooyada oo dee aabaha markay kala tageen oo nin kale dooratay oo nolol kala samaysatay, aabahana naag kala keenay oo xun oo ayna isfahmeyn. Marka noloshaasay Diana kusoo kortay. Markii dambena 19 markay noqotay, nolosheeda markaa way siiro bedeshay. Markan Faransiiska joogtaa oo ay dalxiis u baxday. Markan sawirada ay tusay waa marka ay welida ay dhalinyaro tahay oo waa 18 jir meelaha, 17 jir weeyaan, waayo markay 19 jir weeyaan marka ay Charles baranayso. Marka nolosheeda oo kaas way iska faraxsan tahay. Markay baran doonto Charles waxa weeyaan waa markan habeenkan weeyaan oo waxaa la yidhi markan waxay isu diyaarinaysay xaflad ay markaa iyagu familigu ay qabteen, familiga boqortooyada. Xilligan markaas waxa weeyaan 19 jir weeyaan. Markan waxay baratay Charles, waxay ku baratay waayo walaasheed iyada ka weyn baa Charles la sheekeysan jirtay. Marka waxaa la yidhi Markii ay iyada walaasheed iyo Charles ay kala tageen oo ay dee jacaylkooda ay dhammaadeen, bay iyadu markaa jeclaatay Charles. Saas darteed bay Charles ku baratay. Waxaana layidhi habeenkanoo wakaad ay labisan tahay, markaas waxay u socotay xaflad ay markaa la kulmi doonto, ay baran doonto Charles. Diana markaa Charles markay baratay, isla markiiba way jeclaatay. Muddo sanad gudaheedba mise 2 sano iyo meelaha dhadhawaad, markiiba waxa ay go-aan bay gaadheen inay isguursadaan. Charles markaa markuu guursaday 81-kii buu markaa Charles u guursaday. Sababta u guursadana waxaa la yidhi Charles inantan wuxuu u doortay, waxaa la yidhi de maadaama ay iyaduba kasoo jeeday reer caan ah oo de family ay in badan is yaqaaneen. Ta kale waxaa la yidhi wuxuu ogaaday in ay Diana aynan weligeed boyfriend yeelan. Wuxuu doonayay gabadh aan den lasoo guursanin, soo arkin buu doonayay. Marka waxaa la yidhi sababtaasuu gabadha markiiba uu doortay, oo la yidhi dee ha waxa weeyaan waa gabadh u qalanta inaad dee guursatid oo caruur ku dhasha, maadaama uu noqon doono mar dee boqor uu noqon doono. Marka laakiin sir baa u qarsanayd Charles, waayo waxaa la yidhi gabadh buu markaa isagu uu jeclaa ee Diana muu jeclayn. Diana iyadaa jecleyd uun, laakiin waxay ogaan doontaa hadhowto markii dee sanado ka bacdi bay ogaan doontaa. Laakiin markan waata iska faraxsan. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa arooskii ugu horeeyey ee live maaragtay adduunka ay ugu daawadeen, oo waxaa la yidhi intaas oo milyan oo milyan around the world baa daawatay. Marka waad aragtaan iyadu qurux badan tahay, 19 jir weeyaan markaa mise 20 weeyaan markaas iyadu, isaguna wuu aad buu uga weyn yahay markaas, waad aragtaanba. Marka ay isguursadeen, isla markiiba baby bay dhashay oo 3 bilood ka bacdiba. Markaas waa marka ay sheegi doonaan. Sawirkan waxa weeyaan waa marka ay leedahay ay dee adduunka u sheegayaan iyo dee dalka Ingiriiskaba ay leeyihiin maaragta Diana uur bay leedahay. Waad aragtaan say u faraxsan tahay, aad iyo aad bay ninkan u jecleed baa layidhi. Markana waa kan oo wiilkii ugu horreysay ay dhashay, Williams weyaan. Maalintii ay sheegayeen waa marka ay dadka ay u sheegayaan dee inay dhashay, oo sawirkaas waa khasab inay maaragta dabadda soo taagaan oo ay galaan. Markaa weli waad aragtaan, weli way faraxsan tahay. Nolosheedu dee say u socotay bay tahay, waayo ninkan aad aad bay tiri baan u jeclaa. Waa kanoo labadii wiiloo weynaaday weeyaan, oo waxaa la yidhi hooyo waxay ahayd tough ah, waayo looma ogoleen. Waxaa la yidhi sawirkan marka la qaaday mamnuuc bay ahayd inay orodo oo ay ka qayb gasho waxyaabaha maaragtay ciyaalka kale hooyadood iyo aabahood la weydiinayo. Waxaa la yidhi sawirkan aad ujeedaan, waxaa la yidhi mamnuuc bay ka ahayd inay orodo, waayo waxaa la yidhi maadaama dee ninkii boqorka xaaskiisii oo halkaa taftafle oo ordaysa, mamnuuc bay ahayd. Laakiin waxba kama gelin, way jabisay. Sida Meghan oo kale maaragtay waxyaabo badan u aqbalin bay iyaduna saasay ahayd. Markaa Princess Diana sawirkan waxaad aragtaan iyadoo ordaysa oo la tartamaysa. Waxayna u tartamaysa, waxaa la yidhi ciyaalka waxay doonaysa inay ka farxiso dee iyagoo yaryar oo ay yidhahdaan maaragtay dee hooyadii baa orodka badisay. Marka waxaa la yidhi saddex joor oo isku xigta bay ay markasta sanad kasta ay u ordi jirtay si ay wiilasheeda uga farxiso. Waxaa la yidhi William bay markaa ka farxisay oo markasta iyada orodka dee badan jirtay. Markana waa kuwan oo ay holiday markaan joogaan. Markana waxa weeyaan William weeyaan maalintii ugu horreysay uu isku tagayo labadoodaba. Marka waatan hooyo waxaa layidhi aad iyo aad u naxariis badan bay ahayd, maadaama iyadu weyday dee hooyo fiican may soo arkin. Marka nolosheedu waxaa layidhi qof waxay ahayd doonaysay inay ay dee family dhaqato oo ay ficneed. Waa markaa sawirka ugu horeysa laleeyahay way qalbi jabtay, oo waad ka dareemaysaanba maaragta xagga hoose wejigeeda si isu bedelay. Markii hore markaa intusayey wejigeedu aad iyo aad markasta maarata farxad baa ka muuqatay, laakiin markan sheeka ku dhex jirta sawirkan oo kale maarata waxaa layidhi waa marka qura la arki jiray iyadoo faraxsan. Markii caruurteeda maarata la joogto baa lagu arki jiray iyadoo faraxsan, waayo waxaa layidhi mamnuuc bay ahayd inay marka maarata public meelaha joogaan dabadda, mamnuuc bay iyada ka ahayd inay caruurteeda ku dhegdhegto kale. Waaba cajiib, like mamnuuc bay ka ahayd inay caruurteeda ay hug siiso. Cajaayib. Anyway, waxba kama gelin iyadu, may dhegeysan jirin, laakiin iyada waxba kama gelin kamara hadday joogtay haddii kaleba. Waxaa layidhi caruurteeda maarata way tusi jirtay, cuqdad may gelin jirin, maadaama iyadu dee weyday hooyo fiican markii hore markay koraysay. Marka markan waxay u dhooftay India bay tagtay oo keligeed. Waa marka maaragtay la ogaan doono hadhowto dee in guurkeedu aynu fiicnayn oo ay qalbi jabtay. Markan ay dhoodhoofayso oo ay maaragtay dadka faqiirka u tegayso, show qalbigeedu aad iyo aad buu xun yahay, qofna ma oga, way murugaysan tahay. Waraysigii ugu horeeyey ee markaa ay dhiibtay waa markan way kala tageenba ninka dee Charles way kala tageen. Marka waraysigan waxay ku sheegtay in Ay guurkeeda ay ku ahaayeen saddex qof. Saddexda qofna hadda idin sheegayaa waxay ahayd show wataan mar idin sheego malinaya. Ninkan markuu gabadha guursanayay, gabadh kaluu jeclaa oo tan hadda uu qabo buu jeclaa. Gabadhan wuxuu u guursaday uun maadaama ay tahay, maaragtay, dee qoftii la rabay oo kale. Waxa weeyaan gabadh aan hore loo soo guursan, waa gabadh miskiinada ah, xishoonaysa. Wuxuu isticmaalay uun in uu ay caruur u dhasho, hadhowtana uu dee wuxuu doono ka yeelo. Marka qorshihii uu doonayay sidii bay u socotay. Marka naag kale uu weligii jeclaaba, naagta ka uu jecel yahayna waata hadda Camilla ba la yidhahdaa, hadda waata uu qabo. Marka waxa la yidhi markii ay labada wiil u dhashay, markaasuu ka fogaaday oo weligeed yaalahayd maarata uma soo dhawaan jirin. Waxa la yidhi markii ay wiilka labaad ay dhashana, wuuba ka xanaaqo. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayay, waxaan sugayey gabadh baan sugayey." Wiilka labaad markay dhashay, aad iyo aad buu ku xumaaday. Waxaa la yidhi wuu iska baxay oo xaflad buuba iska tegay markuu wiilkii labaad u dhashay. Marka laga yaabay wiilka hadda yar inuu maarata aabihii waa kono dee family-ga ka go-ay. Marka sababtaasa laga yaabay inay keenayso dee inuu weligii aabihii uu ku dhaweyn waayo, markuu ogaaday dee hooyadii dee waxyaabaha ay soo martay. Koley hadda waa nin weyn oo waxyaaba badan buu akhriyey, bugaagtii ay qortay buu akhriyey. Sawirkana waa markii la wareystay oo ay sheegtay sababta ay u kala tageen iyada iyo Charles, oo sababtuna ay ahayd inay saddex ku ahaayeen arooskeeda oo naag kale meesha ku jirtay. 2 sano kabacdiba marka ay dhiman doonto. Laakiin intii aanay dhiman waxa ay samaysay waxyaabo badan bay samaysay, dalal badan bay u dhooftay oo ay ka qayb gashay, maarata caawin jirtay. Waxaa layidhi aad iyo aad bay wakaa saad aragtaanba dadka kama wiswisi jirin. Dad badan oo layidhi maca AIDSka ay qabay maarata lama taaban jirin. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyay iyadu markaa gacanta maarata ay ku salaantoba. Marka waxaa layidhi aad iyo aad bay markaas ay nolosheeda ay usoo qabsanaysa. Waa kan dee ay waxay doontay samayn jirtay markay ninkii ay kala tageen de ninka boqortooyada. Marka iyadu xor bay marka ahayd. 2 sano kabacdi markaa 1995, after giving maarata that interview, waa marka ay dhiman doonto. Waxayna isla socdeen ay markaa la sheekeysan jirtay ninka la yidhahdo Dodi. Waa nin Egyptian ah weeyaan, Masar buu kasoo jeedaa. Habeenkay dhimanayso isaga isla socdeen, maadaama ay isaga isla sheekeysanayeen. Marka Dodi ninkan Harrods haddaad taqaanin ma garanayo, London buu dukaan weyn ku lahaa, inkastoo hadda uu iibiyey, laakiin wiilkiisi buu ahaa. Waa nin billion billionaire weeyaan, billion buu haystaa. Marka waxa isaga wuxuu isugu sheegayo, wuxuu yidhi wiilkayga iyo Diana waxaa loo dilay maadaama ay dee ay Diana ay nin Muslima la socotay. Waxaana laleeyahay, inkastoona dee aan la cadayn, maalintii ay dhimatay 1997kii in ay uur lahayd oo ay saa loo ogaaday. Waxyaabo badan oo warar dee anigu aan hadda aan ka sheegi karan halkan, laakiin oo dele dadku ay sheegsheegayaan, ay dad badan aaminsan yihiin. Waxaa la yidhi Diana markii ogaan baa loo dilay, reerka boqortooyadana baa dilay markii ay ogaadeen in ay nin Muslina ay la sheekaysanayso oo dee ayna uur leedahay, waayo ma doonayaan nin boqortooyo ah oo hadhowto dee half brothers ay leeyihiin, maarata ay walaal kale leh oo nin Muslina kasoo jeedo uu dhalay. Marka arrimahaas may doonayn. Markana waa markii la aasay, waa labadiisii wiil iyo Charles, ninkii odaygii ay marka hore kala tageen weeyaan. Iyagoo waa kuwa marka ay aada u murugeysan yihiin, waad aragtaa. Harry wuxuu ahaa markan 12 jir. Harry iyo William weeyaan oo markii ay hooyada dee ay soo aaseen. Videoga kale haddaad dooneysaan, waxaan idinka sheekeyn doonaa sababta ay u kala tageen iyo naagtii ku dhex jirtay hadda markaa uu naagta uu qabo. Waxaana la yidhahdaa Camilla baa la yidhahdaa naagtaas. Markaa sheekadeeda baan idinka sheekeynaya haddaad dooneysaan, marka idinla soo socodsiiya insha Allah. Asxaabi, markaa videogaasaan ku dhamaynaya. Asalaamu calaykum.